Cabdidhaanto.
Dhimati ari.
Dhimatii.
Dokti dhimati ari.
Dhimatay ay wal siyaasa. Ana ogayni muddo muddi sheegay dadna ii sheegay. Laakiin ba'dishay sheekadaas intiin dhiin ba'dishay oo idayka goosaday inka kooyan shilin kun shilin ba'dishay inka dhiini hilib aawkaya 114 ka mara.
Maamadan halkaanay fadhidaa ay Faadimo Isxaaq oo laamiga aad ka qaaday oo aad lacag u dalabtay, afkeediibaa halkaan ayadaa la fadhido oo leh kistii aniga la ii soo dira, hataa aniga ii soo dir, aniga igu soo shub, nambarkayga ku soo dir baad ku tiri. Halkaanay fadhidaa. Laamiga gurigaan kuu iibinaa baad tiri, niman dulaaliina ii raadiyo Baydhabo joogaa tiri. Waxaa tiri un baan kugu tooganaynaa mooye wax oo been abuur ah. Hadalka kaagii baan kugu garaacaynaa, Cabdidhaantow, maanta ma garat?
Dhegeyso, waxaan kuu sheegay.
Haddaad boodi lahayd iyo haddaad oyn lahayd iyo haddaad soo dhoofi lahayd, it is concerns to you, it is not matter. Aday kuu taalla, anigaana kule oo gurmud qarana, ma garat?
War waxaan kuu sheegaa.
Haye.
Aniga horta dadka loo goodiye ma ihi, waa inaad si fiican ii barataa, ma
Wallaahi barashadaadii wax weyn, wax weyn kuma li. Aniga wax run, wax runoo diiniyan baan u hadlaynaa, anaga wax diintan ka hadlaynaa, islaamka, ma garat?
Adiga fiiri, aniga fiiri, ani ha ii goodin iyo meeshaa joogta hadda kugu imaanaa.
Yaa kuu goondinayo? Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa salaamayaa. Halkan waxaa ila fadhiyo ay Faadamo Isxaaq, ay Faadamo, maama Faadamo maydinkin ka dare Sheekh Isaaq Eedan ama Aadan ayaa ila fadhido. Maamadan maanta nooguma horeyso ama ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan wejigeeda wax badan waad aragteen. 27-kii bishii February 2021-kii waxaa maamadan baraha social media soo geliyey nin walaalkeeni ah oo la yidhaahdo Cabdidhaanto, oo runtii sheegay maamadan inuu laamiga ka soo qaaday oo meel geeyey, uguna talagalay inuu dhaqaalo u aruuriyo, gurin u dhiso. Maamadan ayadaa ka hadli doonto insha Allahu tacaala. Annaka wixii ka dambeeyo, hadduu Ilaahay ku roon, markay hadasho ka bacdi ayaan hadli doonaa. Maamoy, ha dhawaaw, mayba ha ku dhawaadaas Gurmud Qaran Media. May aragnay ado oo social media ka dhex jirto oo haddii Ilaahay kiin roonyooba beesa likin aruuriyaaw, Soomaali wiin baaq liindiri oo in haddii Ilaahay kiin roonyoob isan beesa likin ururiyaayo Abdidhaanta social mediaga gurubkiin dhisaaw walwalba kiin ballan qaadi yaa dheegani. May arrintiyeedaayta ku suurtoobi, may heli beesidiyeedayti helay Abdidhaanta iyo adase isku barateen?
Ana horta ma barana, waan joogay ana komeyga iska fadhiy islaamka walaalo tukado, dadka tukado, salaada rabay tukado iyo wal isii ahay jidkood agtiisa fadhiy meela jiifidi ana ko jiifiyayin koy fayari uboydo mantinti jiifti jihide walaaqandadeeha hooskungaisa jiifide haba ideeka jeeyey makama sawaray beeso helaasi jidku iska kaka ankoytoy minka isku roog ani beesikiin kuusee aywa ida ijee idisa ijee idisoob ijee inti idis ana roog ma masawari masawarshay waako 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 faranshaysa waako masawarshay ani masawarshay bahi oo masawari bahi idean bahi idan bahi ahi idean bahi madii bahi galabtii magrabtii imadi isu inkooye beesadii hakiin dhiib beeso hin dhiyaasi beesadii hakiin dhiib gobay okoon hakiin fure guryaala kiin dhise mobeelkay beesada warkoo basada waayala ata kiikay hakishid hoodhahay bahaana Baydhawo yaki jeeye guri kiin gade meelaha ka dejiye raashinga kiin dhike gurigaas ka roogase salaada rabeeda isku tukadaas wal kale ikiiley may araga wal kale ani kiin qobade hey waahi Beesidii oo beesidii hadhiida oo kiiga hakadhiida kiishay ahay kijejeera haysiba kan ahay kishiba mii hay kishiba kiishay kishiba ana heed beesi ma saro badan beesi meel lay kishiba okonga an kire okonga ka furo kii kan okonga hakiin ka fure bay dhawa ka jeeye guri kiin gade welwel iska dhaaf isii maana in waalna Ilaahay amarshi Ilaahay amarshi walay qabsadi hoo mobilshay galaan.
Soomaali wiin beesidii lahanbandhiki, laakiin aruuri Abdidhaanta beese geeka muuqato koosii jarte.
Maya, maya, beesa misiina beesada anikin haay wala kin haay ogdaa ogay mobilkay kin haay anikin haaye ne ana ma osi Ilaahay og adii bahayte markay iimaankaya ka qaba adii bahayte le hey bay dhawan bahaan dhula kin gare meela ka di'iye ogaaw heye haddi sidii use heyatiini iska ogaani sidaa kubaalaa ma lahaana iska bahi isu.
Telefoon markin dirta koo qobaday?
Telefoonka ma qobadaaw, telefoonka kasan ma qobadaaw.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin ummadda Soomaaliyed. Waxaan leeyahay marka annaka qof inaan dulmino go-aankeeni ma ahan, laakiin wixii runa waa sheegayna. Amadan qof bini aadam oo Soomaaliyeed oon arkin haba yaraatee ma jirto. Waa la arkay, social media waa la soo geliyey, hala caawiyaa la yidhi. Haddeertaan halkaana ila fadhidaay laamigaas ayaa qoraxdan ugu dhacdo waagan ugu baryo. Waxaan rabaa marka laba arrimood. Mid waa diiniyan, xoolo masaakiin magacoodii lagu qaaday oo hadduu Ilaahay kuroon lagu soo aruuriyey, qof noocan oo kaloo lacag lagu madaxiisii ama muuqaalkiisii lagu qaatay. Soomaaliyey, waxaan rabaa inaan idiin weydiiyo, culamaa udiinka Soomaaliyed waxaan weydiinayaa arrintaas ayada ah, hadduu Ilaahay kuroon xukunka diinta Islaamka markii qof magaciisa lacag lagu aruuriyo oo wixii lagu aruuriyin aan la siinin lagu been abuurto, maxaa la kulmi karo qofka bini aadamka ah? Maxaa cawaaqibta diinta Islaamka maxay ka qabtaa arrintaas? Culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa hadduu Ilaahay ku roon yahay jawaabtoodii ayagaa laga rabaa. Inaan kusii dheeraado aniga ma rabo.
Inay ka khatarsan yihiin xoolaha khaaska ah, xoolaha dadweynaha, xoolaha dowladda, xoolaha khasnadda dowladda, xoolaha mujtamaca, xoolaha ummadda. In xaqdarro lagu qaataay waa ka khatarsan tahay xoolo shakhsi leeyahay inaad qaadato, xoolo dad koobani leeyihiin inay qaataan inaad qaadato waa ka khatarsantahay. Maxaa yeele, u fiirsa, nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi maradii uu maalintii Khaybar qaatay ee xaqdarrada ku qaatay intaan la qaybinin ayaa naar holcaysoo korkiisa ku holcaysa buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Ninkii keenay waxa yar shiraagga yarkaa keenay ee xaqdarrada ku qaatayna nebigu wuxuu yidhi shiraakun min naar, yaa waa naar aad ku holcayso ood ku guban lahayd. Soo maaret ha yaraysan. Sababtu waxa weeye xoolahan dadweynaha waxaa ku tacalluqaya xuquuq aad u fara badan, malaayiintaas iyo boqolaalkaa kun ayaa xuquuq ku leh, waa xoolahoodii. Haddaad shilinka ka bato, xaqdarro ku kabato, maalinta qiyaamada malaayiintaa meeshaad geyn lahayd adaa garanaya. Saas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh arrimaha aada uga digi jiray, xoolaha caamkaa in la iska ilaaliyo, laga fogaado, xataa iska dhaafe dun iyo irbad ninkii ka qaatay maalinta qiyaamada waa keenayaa isagoo xambaarsan.
Qodobka labaad, waxaan rabaa qurbajoog inaan baaq u diro. Qurbajoog wax badan baa la tusaa. Waxaa la leeyahay war dad baa masaakiin baa baahan, qof baa xanuunsan, qof baa sidaan ah, qof baa dhibaataysan, ha loo gurmado ayaa la leeyahay. Qof suuq dhex maraayo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay inuu ummaddan Soomaaliyeed yacni dhiiggeedii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay muuqaalkeedii inuu dhaqaalo ku aruursado go'aan ku gaaray ayaa intii la aamino intaasoo dhaqaalo ah ayaa lagu soo diraya. Arrintaas waxaan ugu baaqayaa dhammaan inta qurbaha joogto inay ku waantoobaan qofaan masaajid la geynin, culamaa udiinka aan lala xiriirinin, imaamyada aan loo geynin, inaadan lacagtaadii meel duur aadan ku shubin. Tusaalo ha kugu filnaato maamo Faadumo Sheekh Isaaq, tusaalo u qaado 27-kii February 2021-kii Cabdidhaante, yani hadduu Ilaahay ku roon yahay dhibaatadii u geystay.
Dhinaca kale waxaan rabaa dowladda Soomaaliyeed, wasaaradda Hantidhowrka Guud ee Qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, dadka noocan oo kale markii lasoo bandhigo xuquuqdoodii iyo sumcaddoodii wejigooda wax lagu qaato, waxaa muhiim ah inay dowladda Soomaaliyeed arrimaha noocaas oo kale iyo xawaaladahaba inay la socdaan baa loo baahan yahay. Qofka magaciisa wixii ku socdo in la dabagalo, meel lagu rikoodh gareeyo, la diyaariyo, lala socdo ayaa loo baahan yahay. Arrinta maamadaani Abdidhaante dhexmartayna waa arrin runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan markhaati ka tahay oo ayadana way u taagan tahay. Insha Allahu tacaalaa barnaamijkan baaris dheer baan ka samayn doonnaa, dabagal badan baan ku samayn doonnaa hadduu Ilaahay idmo. Maama Faadumo qaraabadeedii, ehelkeedii baan la xiriiri doonnaa. Wixii ballanqaada ama lacagihii ayada lagu soo diray, heer waxaa la gaaray moobeelkaa wixii ku soo dhacnay iigu soo wareeji in la yidhaahdo. Waa arrin aafo ah, waa arrin aad iyo aad iyo aad sumcad xumo u ah, waa arrin runtii maantayto la isdhihi karo waxa waaye laga dhaxli doono cawaaqib xumo iyo dhibaato iyo masaa'ib rabbaani ah oo mid Ilaahay xaggiisii ah. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Anigii maama Faadumo wax badan waan isu dhowaan doonnaa. Cid allaale ciddii maamadan caawinayso, aniga uma soo gelin inaan maamadan dhaqaalo u aruuriyo, inaad shilin igu soo dirtaanna uma soo gelin, laakiin unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Waa maamo madluum ah oo masaakiina, 92 sinay jirtaa. Waad aragtaan teleefonkeedii waa kan, nambarkeedii halkaas ayaan soo dhigi doonaa. Cid allaale ciddii wax uu awoodo maama Faadumo Sheekh Isaaq Aadan, insha Allahu tacaalaa nambarkaas ayay ugu hagaajin doontaa. Qof bini aadam, maamadu waxay ii sheegtay qof ay aaminaysa inuusan jirin, aamin inuu dhammaaday, qofna aysan maantayto wax xuquuq ayada ay leedahay inaan loogu soo dhiibi karin. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aayow Soomaali wiin may ka codsadaas?
Soomaaliwiin maysin ka codsaday lan masaakin meelan haysane aha, owlaad masaakin aho geeka bataaley mooga wal haysan galantiyo dhuutiyan aw edeega un lahay, ubay wal siyaasa un lahay, abti wal siyaa un lahay, ehel wal siyaa un lahay, oo magaagi geeka oo dalkii kani deganay jabiibhayti moolmad imeeleraa ka dhaladi jibigaas meelale ya ka dhaladi. Dadkeen dadkaanun dhammaadi, agbararkiya dhammaadi, awlaada ariirkee ahaa dhalay, ariirkee dhalay iyana Ilaahay iyo rasuulka iyo ana la imagansanyihiin gurigeek aaliyo uryaan waay wal geeka dheri dabkaas garguurato dabkaas walka karyaasa maahin wal onaytay geek digdig raasa biyaha galadaasa haata ma eh yoodi ilwelwaalo gurigooda isi gurigooda in dhis dhul meelo buushko gurigoo ka dhisan oo una deg liisi Baydhabo dhatiye saasa Soomaliwiinta inka codsadeen dhibaatadaas bidhaanta may ahay.
May ka ari ay wal ka ari.
Faamesha isaaq dhimati dogdi walan ariya saniyo badhimate ewal siyaasa ngaari.
Ay ari saas, ay saas ari.
Abdi dhaanta.
Dhimati ari.
Dhimati.
Dogti dhimati ari.
Dogti dhimate ay wal siyaasa saasay ariyan ari ana mid ogayni muddo muddi sheegay dadna in sheegay. Laakiin ba'dishay sheekadaas intiin dhiin ba'dishay oo idayka goosaday inka kooyan shilin kun shilin ba'dishay inka dhiini hilib aawkaya 114 ka mare.
Faadimo Isaaq ma taqaanaa? Maamo la yidhaahdo ay Faamow Isaaq ma taqaanaa?
Maamadaas laamiga anaa ka soo kaxeeyey iyadoo meesha ku rafaadsan, ummaddaan u bandhigay si wax walba oo karaankayga awoodayda aan u sameeyey. Waxaan isku dayay inaan dadkaas Ilaahay lacag uga soo aruuriyo. Soomaali waa iska taqaanaa, dad badan oo xataa dad mas-uuliyiin ay ku jirinaa ballanqaad sameeyey. Ballanqaadkii ma aynan fulinin. Nambarkeedaan meesha usoo qoray. Nin walba uu ku caawin kara ayuu ku caawiyey. Wixii awoodayda oo karaankayga aan isku dayo isugu aadiyey waan sameeyey. Waxaan ku dhahoya laamiga ha tegin, gurigii baan ka hagaajiyey. Waxaan ku idhi maama meeshaada iska joog, dad baa biilal u ballan qaaday inay bil kasta ka bixinayaan. Taleefonkoodaan siiyo, waan isku xidhay. Intaas ka badan awoodaan samayn lahaa maxay ahayd?
Maamadaas maa lacag baad siisay?
Aniga lacagta aniga markii hore aniga jeebkayga aniga aan siiyey, laakiin lacagta ee dadku ay siinayaan waa taqaanaa Soomaali. Aniga dadka waan u bandhigay, ma fahmaysaa? Dadka aniga lacag uma dhiiban mogta.
Waa gartay, waa gartay.
Laakiin keli an waxaan awoodaa inaan ku idhaahdo duqaas ha la caawiyo, intaasaan awoodaa.
Okay, maamadii halkaanay fadhidaa. Waxaad u ballan qaaday oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay inaad caawinaysid. Waxaad duubtay oo documentary ah waan hayaayoo hadda meesha miiskay ii saaran yihiin, ayadiibaa hadda ila fadhido. Haddii marka, hello, ma i maqashaa?
Ah.
Maamadii way ila fadhidaa. Waxay caddaysay inaadan shilingna siinin, gurigaaga geysay, isku sawirtay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo aad tiri gurigaan kuu dhisaa, Baydhabaan guri kaaga dhisaa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo aadan dib ugu soo laabanin oo aadan teleefonkeeda ka jawaabin, af jooga looma adeego. Ayadiibaa ila fadhida, ma garat?
Wax ma kuu sheegaa?
Si fiican ii dhegeyso aniga, fiiri, si fiican ii dhegeyso aniga ii dhegeyso horta, hadalkaan dhamaystir.
Dhegeyso.
Adiga War ani hadda ay taqaana, anbu waa ku aqaana, ay dhegeyso.
Waa ku aqaanaa, dhegeyso.
Mi maqlaysaa? Hallo?
Ku soco.
Maamadan halkaanay fadhidaa, ay Faadimo Isxaaq oo laamiga aad ka qaaday oo aad lacag u dalabtay, afkeediibaa halkaan ayadaa la fadhido oo leh kistii aniga la ii soo dira, hataa aniga ii soo dir, aniga igu soo shub, nambarkeyga ku soo dir baad ku tiri. Halkaanay fadhidaa. Laamiga gurigaan kuu iibinaa baad tiri, niman dulaaliina ii raadiyo Baydhabo joogaa tiri. Waxaa tiri un baan kugu tooganaynaa mooye wax oo been abuur ah. Hadalka kaagii baan kugu garaacaynaa, Cabdidhaantow, maanta, ma garat?
Dhegeyso, wax ma kuu sheegaa?
Haddaad boodi lahayd iyo haddaad ooyin lahayd iyo haddaad soo dhoofi lahayd, it is concerns to you, it is not matter. Aday kuu taalla, anigaana kule oo gurmud qaran ama garat?
War wax kuu sheegaa?
Haye.
Aniga horta dadka loo goodiye ma ihi, waa inaad si fiican ii barataa, ma
Wallaahi barashadaadii wax weyn, wax weyn kuma li. Aniga wax runoo diiniyan baan u hadlaynaa, anaga wax diintan ka hadlaynaa, Islaamka, ma garat?
Adiga fiiri, aniga fiiri, ani ha ii goodin iyo meeshaa joogta hadda kugu imanaa.
Yaa kuu goondinayo? War ma fiiri adeer, maqal. Aniga meeshaan joogo Xamaraan joogaa. Daqiiqadaad doontid waad ii imaan kartaa. Waxaad aad tahay maxaad samaynaya markaa ii imaatid?
Fiiri adiga horta, fiiri.
Maxaad samaynaysaa markaad ii imaato? Maxaad samaynaysaa? Bal ii sheeg.
Fiiri adiga, ma qofkaas haddaad caawinaysa caawi, laakiin aniga iguma been abuuran karaysa.
Aniga waxaad adiga aad tiri baan sheegaynaa. Maamadaas lacagteedii baad dhacday, khaa'imul waddan baa tahay, tuug oo masaakiinta gaado, gaangis baa tahay. Maamada ka garbax.
Cabdidhaanto.
Dhimati arri.
Dhimati.
Dokti dhimati arri.
Dhimati ay wal siyaasa. Ana ogaani muddo muddo sheegay dad ii sheegay. Laakiin ba'dishay sheekadaas intiin dhiin ba'dishay oo idayka goosaday inka kooyan shilin kun shilin ba'dishay inka dhiin hilib aawkaya 114 kamare.
Maamadan halkaanay fadhidaa, ay Faadimo Isxaaq oo laamiga aad ka qaaday oo aad lacag u dalabtay, afkeediibaa halkaan ayadaa la fadhido oo leh kistii aniga la ii soo dira, hataa aniga ii soo dir, aniga igu soo shub, nambarkeyga ku soo dir baad ku tiri. Halkaanay fadhidaa. Laamiga gurigaan kuu iibinaa baad tiri, niman dulaaliina ii raadiyo Baydhabo joogaa tiri. Waxaa tiri un baan kugu tooganaynaa mooye wax oo been abuur ah. Hadalka kaagii baan kugu garaacaynaa, Cabdidhaantow, maanta, ma garat?
Dhegeyso, wax ma kuu sheegaa?
Haddaad boodi lahayd iyo haddaad ooyin lahayd iyo haddaad soo dhoofi lahayd, it is concerns to you, it is not matter. Aday kuu taalla, anigaana kule oo gurmud qaran ama garat?
War wax kuu sheegaa?
Haye.
Aniga horta dadka loo goodiye ma ihi, waa inaad si fiican ii barataa, ma
Wallaahi barashadaadii wax weyn, wax weyn kuma li. Aniga wax runoo diiniyan baan u hadlaynaa, anaga wax diintan ka hadlaynaa, Islaamka, ma garat?
Adiga fiiri, aniga fiiri, ani ha ii goodin iyo meeshaa joogta hadda kugu imanaa.
Yaa kuu goondinayo? Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa salaamayaa. Halkan waxaa ila fadhiyo ay Faadimo Isxaaq, ay Faadimo, maama Faadimo may dhigin ka dare Sheekh Isaaq Eedan ama Aadan ayaa ila fadhido. Maamadan maanta Nooguma horeyso ama ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan wejigeeda wax badan waad aragteen. 27-kii bishii February 2021-kii waxaa maamadan baraha social media soo geliyey nin walaalkeenii ah oo la yidhaahdo Cabdidhaanto, oo runtii sheegay maamadan inuu laamiga ka soo qaaday oo meel geeyey, uguna talagalay inuu dhaqaalo u aruuriyo, gurin u dhiso. Maamadan ayadaa ka hadli doonto insha Allahu tacaala. Annaka wixii ka dambeeyo, hadduu Ilaahay kuroon, markay hadasho ka bacdi ayaan hadli doonaa. Maamoy, ha dhawaaw, maybaa ha ku dhawaadaas Gurmud Qaran Media. May aragnay ado oo social media ka dhex jirto oo haddii Ilaahay kiin roonyooba beesa likin aruuriyaaw, Soomaali wiin baaq liindiri oo in haddii Ilaahay kiin roonyoob isan beesa likin ururiyaayo Abdidhaanta social mediaga gurikiin dhisaaw walwalba kiin ballan qaadi ya dheegani. May arrintiyeedaayta ku suurtoobi, may heli beesidiyeedayti helay Abdidhaanta iyo adase isku barateen?
Ana horta ma barane, waan joogay ana komeyla iska fadhiy. Islaamka walaalo tukado, dadka tukado, salaada rabay tukado iya wal isii ahay jidkoo dhatiisa fadhi meela jiifidi. Ana ko jiifiya ninkoy bay ari ubaydo mantinka jiifti jihide walaa qandadeeha hooskunga iska jiifidi haba ideeka jeeyey makama sawaray beeso helaasi jidku iska kaka ankoytoy manka isku roog ani beesa kiin kuusee eywa ida ijee idisa ijee idisa ijee inti idis ana roog ma masawari masawarshay waako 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 faanayshay waako masawarshay ari masawarshay bahi oo masawari bahi idean bahi idan bahi ari idean bahi madii bahi galabtii maqrabtii imadi isu inkooye beesadii hakiin dhiib beeso hin dhiyaasi beesadii hakiin dhiib gabay okoonga kiin fure guryaala kiin dhise mobeelkay beesada warkoo basida waayala ate kiikay hakisid hoodhahay bahaana Baydhawo yaka jeeye guri kiin gade meelaha ka dijiye raashinga kiin dhike gurigaa iska roogase salaada rabeeda isku tukadaas wal kale kiiley may araga wal kale ani kiin qobade hey waahi beesidii hadhiida oo kiigay hakadhiida kiishay bak ahay kigejeera haysiga kan ahay kishiba way hay kishiba kiishay la kishibaa ana heed bees mama saro badan bees meel la kishibaa okonga ani kide okonga ka furo kii kana okonga hakiin ka fure Baydhabo ka jeeye guri kiin gade welwel iska dhaaf isii maana in waalna Ilaahay amashi Ilaahay amarshay walay qabsade hoo mobilshay galaan.
Soomaali wiin beesidii lahanbandhiki laakiin aruuri Abdidhaanta beese geeka muuqato koosii jarte.
Maya, maya, beesa mishiina beesada anikiin haay wala kiin haay ogdaa obay mobilkay kiin haay ani kiin haaye me ana ma osi Ilaahay og adii bahayte markay iimaankaya ka qaba adii bahayte le hey Baydhawan bahaan dhula kiin gare meela ka di'iye ogaaw heye haddi sidii use heyatiini iska ogaani sidaa kubaala ma lahaana iska bahi isu.
Telefoon markiin dirta koo qobaday?
Telefoonka ma qobadaaw, telefoonka kasan ma qobadaaw.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin ummadda Soomaaliyed. Waxaan leeyahay marka annaka qof inaan dulmino go'aankeeni ma ahan, laakiin wixii runa waa sheegaynaa. Amadan qof bini aadam oo Soomaaliyeed oon arkin haba yaraatee ma jirto. Waa la arkay, social media waa la soo geliyey, hala caawiyaa la yidhi. Haddeertaan halkaana ila fadhidaay laamigaas ayaa qoraxdan ugu dhacdo waagan ugu baryo. Waxaan rabaa marka laba arrimood. Mid waa diiniyan, xoolo masaakiin magacoodii lagu qaaday oo hadduu Ilaahay kuroon lagu soo aruuriyey, qof noocan oo kaloo lacag lagu madaxiisii ama muuqaalkiisii lagu qaatay. Soomaaliyey, waxaan rabaa inaan idiin weydiiyo, Culamaa udiinka Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa arrintaas ayada ah, hadduu Ilaahay ku rooyo, xukunka diinta Islaamka markii qof magaciisa lacag lagu aruuriyo oo wixii lagu aruuriyin aan la siinin, lagu been abuurto, maxaa la kulmi karo qofka bini aadamka ah? Maxaa cawaaqibta diinta Islaamka maxay ka qabtaa arrintaas? Culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, jawaabtoodii ayagaa laga rabaa. Inaan kusii dheeraado aniga ma rabo.
Inay ka khatarsan yihiin xoolaha khaaska ah, xoolaha dadweynaha, xoolaha dowladda, xoolaha khasnadda dowladda, xoolaha mujtamaca, xoolaha ummadda. In xaqdarro lagu qaataay waa ka khatarsan tahay xoolo shakhsi leeyahay inaad qaadato, xoolo dad koobani leeyihiin inay qaataan inaad qaadato waa ka khatarsantahay. Maxaa yeele, u fiirsa, nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi maradii uu maalintii Khaybar qaatay ee xaqdarrada ku qaatay intaan la qaybinin ayaa naar holcaysoo korkiisa ku holcaysa buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Ninkii keenay waxa yar shiraagga yarkaa keenay ee xaqdarrada ku qaatayna nebigu wuxuu yidhi shiraakun min naar, yaa waa naar aad ku holcayso ood ku guban lahayd. Soo maaret ha yaraysan. Sababtu waxa weeye, xoolahan dadweynaha waxaa ku tacalluqaya xuquuq aad u fara badan, malaayiintaas iyo boqolaalkaa kun ayaa xuquuq ku leh, waa xoolahoodii. Haddaad shilinka ka bato, xaqdarro ku kabato, maalinta qiyaamada malaayiintaa meeshaad geyn lahayd adaa garanaya. Saas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh arrimaha aada uga digi jiray, xoolaha caamkaa in la iska ilaaliyo, laga fogaado, xataa iska dhaafe dun iyo irbad ninkii ka qaatay maalinta qiyaamada waa keenayaa isagoo xambaarsan.
Qodobka labaad, waxaan rabaa qurbajoog inaan baaq u diro. Qurbajoog wax badan baa la tusaa. Waxaa la leeyahay, war dad baa masaakiin baa baahan, qof baa xanuunsan, qof baa sidaan ah, qof baa dhibaataysan, ha loo gurmado ayaa la leeyahay. Qof suuq dhex marayo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay inuu ummaddan Soomaaliyeed yacni dhiiggeedii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay muuqaalkeedii inuu dhaqaalo ku aruursado go'aan ku gaadhay ayaa intii la aamino intaasoo dhaqaalo ah ayaa lagu soo diraya. Arrintaas waxaan ugu baaqayaa dhammaan inta qurbaha joogto inay ku waantoobaan qofaan masaajid la geynin, culamaa udiinka aan lala xiriirinin, imaamyada aan loo geynin, inaadan lacagtaadii meel duur aadan ku shubin. Tusaale ha kugu filnaato maamo Faadumo Sheekh Isaaq. Tusaalo u qaado 27-kii February 2021-kii Cabdidhaante, yani hadduu Ilaahay ku roon yahay, dhibaatadii u geystay. Dhinaca kale waxaan rabaa dowladda Soomaaliyeed, wasaaradda hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, dadka noocan oo kale markii lasoo bandhigo xuquuqdoodii iyo sumcaddoodii wejigooda wax lagu qaato, waxaa muhiim ah inay dowladda Soomaaliyeed arrimaha noocaas oo kale iyo xawaaladahaba inay la socdaan baa loo baahan yahay. Qofka magaciisa wixii ku socdo in la dabagalo, meel lagu rikoodh gareeyo, la diyaariyo, lala socdo ayaa loo baahan yahay. Arrinta maamadaani Cabdidhaante dhexmartayna waa arrin runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan markhaati ka tahay oo ayadana way u taagan tahay. Insha Allahu tacaalaa barnaamijkan baaris dheer baan ka samayn doonnaa, dabagal badan baan ku samayn doonnaa hadduu Ilaahay idmo. Maama Faadumo qaraabadeedii, ehelkeedii baan la xiriiri doonnaa. Wixii ballanqaada ama lacagihii ayada lagu soo diray, heer waxaa la gaaray moobeelkaa wixii ku soo dhacnay igu soo wareeji in la yidhaahdo. Waa arrin aafo ah, waa arrin aad iyo aad iyo aad sumcad xumo u ah, waa arrin runtii maantayto la isdhihi karo waxa waaye laga dhaxli doono cawaaqib xumo iyo dhibaato iyo masaa'ib rabbaani ah oo mid Ilaahay xaggiisii ah. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Anigii maama Faadumo wax badan waan isu dhowaan doonnaa. Cid allaale ciddii maamadan caawinayso, aniga uma soo gelin inaan maamadan dhaqaalo u aruuriyo, inaad shilin igu soo dirtaanna uma soo gelin, laakiin unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Waa maamo madluum ah oo masaakiina, 92 sinay jirtaa. Waad aragtaan teleefonkeedii waa kan, nambarkeedii halkaas ayaan soo dhigi doonaa. Cid allaale ciddii wax uu awoodo maama Faadumo Sheekh Isaaq Aadan, insha Allahu tacaalaa nambarkaas ayay ugu hagaajin doontaa. Qof bini aadam, maamadu waxay ii sheegtay qof ay aaminaysa inuusan jirin, aamin inuu dhammaaday, qofna aysan maantayto wax xuquuq ayada ay leedahay Inaan loogu soo dhiibi karin.